War degdeg ah, daawadayaal, mucaaradka ayaa go'aan culus ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka ku jiro. Waxa ayna isugu tageen Hotel Jazeera oo ah halka kulmisaahay mucaaradka. Sheekh Shariif, Khayre iyo xubno kaloo siyaasiyiin ah ayaa hadda ku sugan Hotel Jazeera, waxaana saacadahani lagu dhawaaqay in Badbaado Qaran toos loo aaday, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lala dagaalayo. Xaalka siyaasadeed dalka wuxuu marayaa maanta meeshii ugu xumeed. Madaxweynuhuna ilaa hadda filada ayuu iska dhex jiifaa, iyada oo waqtigiisii uu dhammaaday. Shirarkii u dhexeeyey beesha caalamka iyo mucaaradkan waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad weyn oo heshiis siyaasadeed oo weyn ayaa lakala saxiixday. Barnaamijkeenu ayaan ku eegi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa, daawadayaal, xilligani kala guurka ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday inay la fadhiistaan mucaaradka, iyaguna ay ka diideen. Maxaa ka jira? Maxay tahay sababta ay u diideen? Barnaamijkiinan ayaan ku eegi doonaa. James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waxa uu sheegay in si toosa loogu dhawaaqo Badbaado Qaran, Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal lagu qaado uusan asxaan waxba ku lahayn, islamarkaana 4-tii sano lasoo dhaafay uu diiday in saaxiibada caalamka ula shaqeeyo. Hadda ogow, Soomaaliya miisaaniyadeeda ma dhama xitaa 500, dakhligeeda gudaha ma dhama 500 milyan oo saaxiibada caalamka ayaa taageero oo bajetka dowladda wax ka bixiya. 90% iyaga ayaa bixiya. Haddii maanta iyaga ay jartaan, waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tabartii uu Soomaaliya ku maamuli lahaa ma hayo. Waxa ay noqon doontaa in dalkani xaalad khatar ah uu galo. Soo dhawaada, saaxiib yaal, muuqaalkan like garey oo meler gaarsii si xogaha noocan oo kale ay kusoo gaaraan. Mar kale hana ilaawin inaad subscribe soo tiraahdo. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka ku Midoobay Golaha Mustaqbalka ayaa shir deg deg ah ku yeeshay Hotel Jazeera, iyaga oo go'aano culus soo saaray. Shirkoodani waxa uu daarnaa kadib markii madaxweynuhu waqtigiisa maalmo waqtigiisa dhammaaday, maalmo uu xukunka fadhiyo, ilaa ay haddana aan wax heshiisa la gaarin. Weliba beesha caalamku ayay kulamo la qaateen. Isfahan weyn ayaa dhexmaray beesha caalamka iyo sidoo kale saaxiibada ku Midoobay Golaha Mustaqbalka. Waxa ugu weyn ee laga doodayay waxay ahayd oo ay beesha caalamka ka walaacsaneed in Xasan Sheekh Maxamuud aan dagaal hubaysan lagu qaadin, islamarkaana si silmi ah wax loo raadiyo oo aan dowladdu buuq lagu furin, taa oo mucaaradku ay aqbaleen, hase haatee shuruud adag ay ku xireen, islamarkaana ay sheegeen in beesha caalamku marka hore waajibaadkeeda ka soo baxda, madaxweynaha uu noqdo madaxweynihii hore, dhaqaalahan faraha badan ee ay ku bixinayaanna ay qaarkood joojiyaan oo dowladda dhaqaalahan la siiyo ay u adeegsanaysahay in mucaaradka ay ku caburiso. Daawadayaal, waxaa laleeyahay hadda isfaham buuxa ayaa laga gaaray taa. Mucaaradku waxay, beesha caalamku waxay sheegtay in madaxweynaha uu yahay madaxweynihii hore, islamarkaana madaxweynuhu waqtigiisu uu dhammaaday, xukunka keliya uu kusii joogo inta qofku bedel laha laga helayo. Daawadayaal, waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taa waa uu ka cadhooday. Weli waxa uu sheegay in asagoo ah madaxweynihii saxda ahaa, xildhibaanadii baarlamaanka ama hay'adda dastuurkeed waqti siiyeen, in maxaa lahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto mandate sax ah oo hal sano kaamila ugu harsan tahay, baarlamaanka sharci dejintana wax kasta uu ka weyn yahay. Safiirka Maraykanka iyo kan UK ayaa waraaqada ay soo saareen waxay ugu yeereen Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynihii hore, islamarkaana uusan ahayn madaxweyne saxa oo hadda talada fadhiyo. Waxaa leeyahay waa ku sugo oo waqtigiisii ayaa dhammaaday. Sidaa awgeed inta qofka bedeli lahaa laga helayo, waxaa lagu qasban yahay in madaxweynaha uu meesha sii joogo oo dalka firaaq dastuuriga uusan gelin. Taasi waxaa leeyahay marka mucaaradka guul weyn ayay u tahay oo waxay ka adkaadeen madaxweynuhu laba jeer, iyagoo oo markaasi madaxweynuhu meel kasta ama albaab kasta ka soo xidhay. Hadda xaalka siyaasadeed ee dalku wuxuu marayaa meeshii ugu xumeed, iyadoo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ee golaha ku Midoobay, Golaha Mustaqbalka ku Midoobay, ay shir deg deg ah yeesheen, islamarkaana war soo saareen. Dadka hadlay waxaa ka mid ah Sheekh Shariif, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa sidoo kale qayb ka ah Xasan Cali Khayre. Dhammaantood waxay sheegeen in Xasan Sheekh ay u aqoonsan yihiin madaxweynihii hore, islamarkaana loo baahan yahay in dalka laga qabto doorasho deg deg ah oo dalka lagu badbaadinayo. Madaxweynaha tan hadda uu wato ee dockoraranka aysan ahayn mid soconaysa oo ayaga maraysa. Daawadayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif wixii uu ka digayay bilooyin ka hor hadda ayay taagan tahay, oo hadda dalku ma laha madaxweyne, dastuur ma leh oo dastuurkiisii waa la laalay, maamul goboleedyada sharciyad ma leh oo Puntland marka laga reebo. Waxaa leeyahay baarlamaanka tiisa waa dhammaatay, wax kasta waxa ay noqdeen dhammaad. Sidaa awgeed marka dalka in la badbaadiyey mooyaane xal kale oo hadda yaallaahi male. Fahad Yaasiin oo waraysi bixiyey waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa uu ku aas-aasi doono Badbaado Qaran. Sababtu waxa uu ku sheegay in uu asaga weerari doono mucaaradka. Marka uu mucaaradka weeraro, Kadib ay mucaaradku isdifaacooda ka dhalan doontahay badbaado qaran. Wuxuu leeyahay mucaaradku si nabdoon ayay war ku raadin doonaan oo wax walba ay xal ku raadin doonaan. Xalkaasi marka madaxweynuhu wuxuu arki doonaa caqabad, isagaa weerari doono, isdifaacooda ayaana ka dhalan doonta ayuu leeyahay badbaado qaran. Tii ayaa hadda muuqataa oo ifaaladeeda la arkaya. Dowladdu waxa ay qorshaysay islamarkaana ciidamo ku diyaarisay gudaha caasimadda. Maalin kasta dufcaad tababar loo soo xidhaya, Haramcad, Gorgor, hadhihin booliis, maalin kasta dufca ayaa loo soo xidhaya tababar, taa oo kutusaysaa in loo diyaar garoobay dagaal, islamarkaana dowladdu ay ugu talagashay in madaxweynuhu andhehe xukunkiisa lagu ilaaliyo qori, islamarkaana mucaaradka aan laga aqbalin in wixii rabaan ay samaystaan. Waxaan kula wadaagayaa hadallada mucaaradka, weliba ayagoo si kulul u hadlay, islamarkaana ka hadlay xaalka siyaasadeed ee dalka, islamarkaana sheegay in madaxweynaha uu yahay madaxweynihii hore oo ay u aqoonsaneen madaxweyne xil haya ama madaxweyne waqtigiisa u dhamaaday keliya sugaya qofkii bedeli lahaa. Ila daawo marka hore muuqaaladan.
Mudaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin in heshiis laga gaaro doorashooyinka, sababtuna dalkan waxaa ugu fiican oo kusoo socday markii 4-ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas nagu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen, nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynayna in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumaddana waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorasha annaga samaynay, doorasho maxay? Doorasho waa midda laga heshiiyey. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahayd authority-ga ay haystay ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waxay waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim aha jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeelay meesha laga galay ee meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas oo joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun oo Shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa.
Waxa aniga aan rabo soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa waajib ku ah meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan, laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waa. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikirayo madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa ka soo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa. Maanta waxaan rabaa ragga kale inaan hadalka u dhaafo, intaasaan ku joojinaya. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa siduu madaxweynaha sheegay, shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay kow horta inaan mar kale ku celino Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana ijaarka soo iska bixin uu degan yahay, sharci la'aan uu ku degan yahay, isagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la'aan. Oo sina inaan caddeeno horta waa rabnay oo dad Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga iyo dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii oo barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markii nala dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashiyaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maaha, oo annagii asagii Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay Cabdikariin iyo Odawaay aan ka wada qaybgeli jirnay soo maaha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii un maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhowey markuu Luujina ka hadlaayay yah oo dadka handadaayoo lahaa lama mudaaharaadi karo, iyo dhallinyarada uu lahaa mudaaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhallinyarada soo mudaaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino, mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin. Dastuurkaa u saamaxaya inay Xashaq ka diidaan dulmiga oo wada leh, xaq oo dastuurkii sharciga siinaa. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashaq mudaxileedkiis waa dhammaaday, annaguna lamid yahay. Saas daraaddeed go-aanuu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolis oo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiin oo Shabaabkiia fursad heloo soo xoogeysta oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirayna jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekeymayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codkeeda waa la kala iibsadaa, 30,000 oo mar hal hadda codka.
Oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed aa 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoona soo qoraya, sooma? Hadda Xasan Sheekh aa qora, saa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed saa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabeel nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qoruu rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qortou rabaa. Hal fikradow ninkaas ka duulaa. Soomaalina ogaataa rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta, meeloo tagta oo kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubaridi kartaa. Saasuu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka inoo caddayno, dadka odayaasha sheeganaya ama maxay ahay quutulyooma la yidhaha, waxay dhihi jiray yoomiga ku shaqeeya, meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xas sheeqaana usoo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, inay dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenayo hadda waa la ogtihiinoo suuqa Bakaaraha canshuurta 3 bilood soo hormariyaa la yidhahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle, nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, isagoo dhulka usii gurana, dadki inuu wax ka aruusuu rabaa, ka xayuubsano. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimanna ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waan ii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Shariif iyo dhammaan akhyaarta kale, 4 sano kadib Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno, dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonto dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakhti ayay ku igmadeen. Wakhtigii Madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas-uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay. In madaxweynihii wakhtigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaanka wakhtigii ka dhammaaday, oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn, xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay ku sii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shaksi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheennu u baaba'ayo oo dunidu inooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegayo, waa rabitaan qofeed. Qof shaksi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas-uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Wakhtiguu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay, waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana layska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaabo la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaabo idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakixiyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaabo la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama Madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo waqtigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sidii loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya in waqtigiisi ka dhammaaday cid walba waa ujeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walboo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka u soo baxaan. Banaanbaxu waa 4ta bisha soo socotay Juun, maalinta Khamiistaa, waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday. Sidoo kale waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo dalka meel walba ka joogta, cid kuu xadidaysa male banaanbax. Soo bax maalintaa rabto, muuji shucuurtaada, ka soo baxa degmo walba, ka soo baxa deegaan walba, ka soo baxa gobol walba. Maantay fursade nala guddoon tahay dalka inaan badbaadino. Maantaan usii jeednaa dalkeennu inuu ceel ku dhacayo, aan ceelkaa ka hor istaagno. Innagoo gacmaha is haysanna aan dalkeenna badbaadinno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaama madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo akhyaarta meesha joogta dhammaan, rag iyo dumar, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo saxaafadda guud ahaan. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl.
ويقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. Waxaan la qabaa khiyaartii iga horreysay sida ay uga hadleen sida foosha xun oo cadaalad darrada ah oo madaxweynihii hore oo u maamulayo Jamhuuriyadda Soomaaliya, wixii laga soo maray isagoo og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." 4 sano ka hor, 15-kii May markii la dooranayey, isla meeshiiooba kutubka gacanta ku saaray. Ammaanadii loo dhiibana waxay ahayd inuu 4 sanana maamulo, kadibna Soomaalida uu ku soo celiyo. Sooma celinin, bal wuxuu keenay inuu yidhaahdo waa ku darsaday. Ma dhici karto ninaa shaqaalaysato, dukaan u dhiibatay oo adiga contract ah u saxiixday one year ah, markuu halka sano dhamaado kadibna intuu ku yimaado warqad kale soo saxiixday oo ku dhaho hal sano kalean ku darsaday shaqadii, anaa managerka sii ahaanayo dukaanka ay dhibtay. Waxay ahayd inuu Soomaalida kusoo celiyo. Baarlamaanka waa la ogyahay dhibaatada uu marsiiyey. Akhyaarta meeshan taagan oo mas-uuliyiinta in badan oo ka mid ah xildhibaano ah oo loo diiday, dhowr iyo 70 ay gaarayaan, inay raalligooda cabiraan markii waxaa beentaa la ansixinay. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, isla aayaddii. 4-tii sano uu joogayna cadaalad kuma xukumin dalkan. Haddana cadaalad daradii uu rabaa inuu kusii joogo, meesha xoog ku qabsado. Xorriyatul qowlki xataa waa la waayay. Sacdiye Macalin Cali iyo inta la midka ah, wiilashay gabdhaha xiran maxay u xiran yihiin? Inay raalligooda sheegtaan. Dadka meeshan joogana oo maanta idinla hadlaayana waxay u hadlayaan kuwaas ducafada iyo kuwa waaweyn, kulligood ummadda Soomaaliyeed, dalkay dibadda meeshay joogto. Aayaddii qur-aankeed oo aan hadda aan sheegnay, ammaanadii ay ka sheekaysay, madaxweynihii horow, ammaanada iska soo celi, dadka la tasho, wax la ysku waafaqo, cadaaladna laguguma arkin lagugu jeclaado oo kusii joogtida. Aayaddii kale maxay ahayd? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Waa ogtihiin inuu xataa masaajidka asagoo joogo dhahayay waxaan la sameynayo sanadkan iyo dastuurkan iyo barnaamijkan kuma jiraan, waxaan teeramka dambe ka bilaabane, baarlamaanka dambe ka bilaabane, madaxweynaha dambe ka bilaabanaysa, fi lmasjidi wa fii gayrihi, meel kastoo ka sheegay madaxweynaha. Marka waxaaba marka hore laysku haysto yaab lahayd oo sharciga islaamka ka sheekeynaya in carabka iyo qalbiga ay iskhilaafaan, dhibaatada ay leedahana Ilahi waa ka sheekeya, xadiidka nabigana waa ka sheekeynaysaa sala Allahu alayh wasalam. Laakiin hadda beentiiba in lagu indhacad yahay waa khatar kaleeto. Marka madaxweynaha waa oday weyn oo sharaf leh, wuxuu joogaa sida la sheegay waqtigiisii kadib, waana sharci darro, ammaanadiina kuma toosna. Waxaan leenahay maskaxda kuu soo laabato. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay xuquuqdiina doonta dastuuriga ah, hala soo mudaharaado, hala hadlo, hala isxiro. Mucaaradkan horey u sheegeenba, raggii magaaladan haddii ay hadli lahayd waana hadlayaan, annagaa maqnayna. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi oo dha Ilaahay. Geedaha iyo darbiyada Muqdisho ku yaalla hadal haddii la dhihi lahay hadla oo hadalkooda annaga aan maqlahayn, dadka ay ka cabsan lahayd aa maalin hore inta sare lagu xareeyey aa tignig la hordhigay, markaas ay iska qoslayeen. Muqdisho hadal haddii la lahay geedaha Muqdisho ku yaallay saraha raggii ay ka cabsan lahaayeen aa maalin hore maalintii mudaharaadka loo diiday inay guryaha ka soo baxaan. Maxaa taas maxay daliil u tahay? Haddii xabad dhacayso, xabad ayaga maaha, ma wadaan. Marka inaysan dalka xabad ka dhicin, burbur loo geysanin, waa dardaarankeenna. Horaana go-aankaas u qaadan haddaana mucaaradka. Soo saas maaha? Ballan aan horu galna waa Ilahay hortiisa in waxba aan dalkan in la dhisamaan aan laga baabi'inin. Aabbayaasheenna Allah u naxariistay aa dhisay oo soo taagay oo dowladnimada sameeyey oo saraha dhistay maahane, annagaaba dowladnimada hadda wax ka dhisnay oo haddana sare ku leh, inay naga dudumaanna ma rabno. Marka xabad waa xaaraan, ma ogolin. Madaxweynihii hore adigana ha soo ridin. Dastuurka waxa ku yaalana noo ogolo, aan mudaharaadno. Waxaa noo ballana insha Allahu tacaala. Qasab maaha in la sugo 4-ta bisha sida uu sheegay ra-iisul wasaare Khayre. Ka hor aan is abaabulno, Cid walba xaqeeda ha sheegato. Laba qof hadday banaanka soo istaagi karto, shan haddii lagu soo istaagi karo, haddii hoteelada la tegi karo, waxaa naga xaaraana inaan xabad ridno. Inta kaleeto sharciga islaamka noo ogol, xaqeennana waa sheegaynaa, waana u taaganna habeenii maalin. Xaqdar oo meesha ku joogaya madaxweynihii hore meesha ha ka soo baxo, ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda ha doonato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.